Waxan way ku bateen wiilasha MCAs ka kollaba garanayiin badi. Marka waxaan rabnaa madaaris inaan xagga u badino. Gabdhaheena iga raalli aada, maanta fatwaan bixiyey. Nimanka siyaasiyiinta meesha fadhiyaanna waxay maanta ka bilowdo calan baalkan ubaxni lama gelin karo. Ma ogolateen? Hadda waa shay hadda gabadhan hadda ma iska aadi kartaa xaramka? Soo inay maxram qaadato maho mata mise maho ma hadley mise waa ka noqon kara ma hadley. Weliba hadda Gaaris hadday soo gaarto Wajeer 10 daqiiqaa taagnaan si lagugu tubi, lagugu tubi, barakeeti ay noqon. Maya, maya, abiil ma jiro. Shay hadduu mar ay diinta ay xarimto oo la ogolayn, abiil ma jira. Sheekh Camey, warkana war jira sooma ha. Annaga waxaan rabnaa hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna siday xijaabkan u qabaan, ay u tukanayiin, ay sadaqada u bixinayiin, ayaan rabnaa sidaa inay jannada ku galaan. Ma rabna wixii ay xoogaaga yaryar oo ayagoo iska faraxsan oo le wiilashiinna xamaasaa qaadi, wiilasha ha loo alalaaso, ha loo maxsharado, ha loo, laakiin intaad soo kicin. Hadduu walaalkaa yahay, soo kac, u geli. Hadduu ninkaada yahay, waad u gelin kartaa, laakiin nin kale oo ajnebi ah, Aadan Bar hadda meeshan maanta waa ajnebi. Eggii islaamka la fiiriyo, gabar xaaskay meesha ma joogto. Marka waxaan rabaa weliba inta mo Wajeer ay maqlaan, Mandheera gabdhaha ay maqlaan, gabar kasta oo muslimad ah waa looma ogolo. Kollaba waa xalili doonaa. Aadan Barre wuxuu noqday wadaadada radicalka diyaar adu in dhaho. Hadda ka hore Soomaalin gabar xijaab qabin kama soo degi karto airportka Kenya, airport Kenya. Soo ma garaysiin? Egaasari Aadan Barre oo dhib uu keenayaa. Waxaasaa irana waxaa weeye dad muslimiin ahayn. Marka tan waa xoogaago, waa sharciyan. Culummadan, culummo badan baa Nairobi i imaadeen, ila hadleen. Marka taas waxaa weeye waa afka waxaan ku hadlayaa culummada dhinaca fadhida. Warkan ma jira mise ma jiro? Ininkana masaajidaha dee iga support gareha. Warka wasiirka waan la qabnaa dhaha. Dadkan kale ha igu daynina, odayaashana support gareha. Gacanta mi u taagseen? Marka Madaxweyne Ruto waan doora markaan dhaho Harambee, waxaa dhahaysiin Ruto two term. Harambee, Harambee! Annaga weliba haddaan nahay reer Gaaris, Wajeer, Mandera, Ruto waxaa loo dilayaa Soomaali iyo reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandera ayaa kuraasti ugu fiicnaa ee dowladdaada aasis. Ruto gabar nagama rabo, lacag nagama rabo. Wuxuu rabaa inaan cod siino hadduu Ilaahay yidhaahdo 2027 codkeena aanoo helino, insha Allahu. Marka waa ka.